Waaba dhacantee, lacag horta kusoo dhaqayso $10,000 nin Xamar joogo ha ka sugo. $100 nin Xamar joogo iska cuntaa ma kusoo dhaqayso. 10,000 lacag badan waaba iska daa, nusboos ba goosaaba, laakiin $100 hadduu qofkaa dhaco oo Xamar joogo ma kusoo noqayso. Sabar iyo ma Allah kaa siiyo. Walaashay iyadana waa la dhacay, sabar iyo ma Allah kaa siiyo. 10,000 iska dhaafee, nus dollar ma kusoo dhaqaayo walaashay. Waaba dhacantee, lacag horta ma kusoo dhaqayso. $10,000 nin Xamar joogo ha ka sugo. $100 nin Xamar joogo iska cuntaa ma kusoo dhaqayso. 10,000 lacag badan waaba iska daa, nus boos ba goosaaba, laakiin $100 hadduu qofkaa dhaco oo Xamar joogo ma kusoo noqayso. Sabar iyo ma Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Live Media, meel walba aad joogto, waxaa leeyahay asxaabta soo dhawaada dunida dacaladeed. Asxaabta waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel walba aad ka joogtiin dunida. Intaan barnaamijka horumarin, waa inaan sameeyaa wiil saaxiiba nahay oo jooga dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa rabaa inaan subscribe.
Wiilka maa sameynay?
Ya.
Wiilka maa sameynay?
May subscribe sameynaa. Waxaan leeyahay asxaabta subscribe baa loo saaro. Meheryaraa lahaa, wuxuu joogaa dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu soo gudbiyaa barnaamijyo badan oo entertainment ah. Waxyaalo badan aad ka kulmaysiin. Subscribe saara, soo dhaweeya. Qofka markuu talent leeyahay waxaa fiican in la dhaho hore u soc brother, keep going. Marka waxaa leeyahay asxaabta idinkana hore u socda dhaha, subscribe u saara. Okay, barnaamijkan oo maanta inaan ka hadlo waxay tahay xalay waxaa arkay barnaamij 2 maalin ka hor ahay aan xalay arkay, barnaamijkaasoo ah in Fartuun Balbalaarka iyadana markeeda lacag laga dhacay. Lacag hee aa laga dhacay. Daraad waxaa la sheegay in annaga lacag dhacnay oo soo bandhignay, lacagaana laga dhacay. Asxaabe, waa dhacannahay, waana sax, waa dhacannahay. Xalay marka arkay muuqaalkaas, xilliga markii ahayd bacdil afur kadib aa waxaa arkay Fartuun Balbalaarka oo laga dhacay lacag. Waxayna tiri qofkii ga dhacay wuu is yaqaanaa. Horta markaa runta sheego, haddii aan nahay youtubero, khaasatan youtuberada Muqdisho, waa la wada dhacan yahay. Waxoogo waxaa lagu korinaya, waa la kala xishoonayaa. Qof aan dhacnayn horta ma jiro, laakiin waxaa lisdhaan yahay indha adeeg. Qofka ku indha adeego inuu bulshadu wax usoo bandhigaan, waa dhacanahay, waa lii dhacay, lacagtii waa dhacan tahay. Inkastoo dadka wax ay kuu qaban karin, laakiin dad qaar waxaa jiro oo wax kaaga qaban karo, dhibkaas kula qaybsan karo oo aad wax ku siin karo. Fartuun Balbalaarkaa la dhacay, waxay gaartay 100,000 subscribe. Waa aragteen, ma dabaaldegin. Waxay sheegtay in xitaa muuqaaladeed waxay soo geli waysay lacag. Ilaan qofku markuu shaqeynayo oo rabo inuu shaqeeyo oo rabo inuu wax soo gudbiyo, wuxuu kusoo gudbi karaa in oo lacag haayo. Haddii aad maanta adiga waxba haynin oo jeebkaaga waxba ku jirin, waa ogtahay niyaddaada macnaha dhan waa niyadjabiye, caada niyadjabaa kugu dhacay. Marka maxaa keenayo in la dhaco youtuberada? Maanta Fartuunaa la dhacay, shalay annaga. Xalay xitaa waxaa arkay la dhahay iyadoo la Fartuun cawaad adiga waxaa dhihi ilmaa saaniga ee magaciis maxaa la Aguero, kaamirmaankeeda iyo farsamo yaqaankeeda oo ku fasax. Horta laas dhib ma lahan, waana sax, ilmaa u joogaan. Youtuberada kaleeto waa dhacan yihiin, laakiin ma dhihi karaan waana la dhacay, because qofka in macnaha waxaan adiga ku dhiirgeltaa la rabaa moogta indha adeeg. Soomaalina waa madax adeeg tahay. Akoonada la dhacay maxaa keenaya? Marka maanta annaga waddankeena ma lahan meel hadda maanta annaga aan akoon aan ku xirano, Western Union ha ahaado ama Google AdSense ahaado, intaba ma laha waddankeena. Intaasoo wax u lahayn macnaha marka aad samaynayso kaleeto AdSense-ga, marka aad samaynayso kaleeto, aad rabtid in akoon samaysto kaleeto, akoonka wuxuu ku weydiinaya address. Addresskaasna waxaa waaye xaafadda aad degan tahay. Adiga xaafadda aad degan tahay, ilan waxaa lagu soo dhigaa boosta, lagu soo diraa boostaas, meeshaa lagu keenaa. Marka waddanka ma lahan, laakiin waddamada kaleeto qurbada sida Kenya oo kaleeto, hadda meesha ugu dhow oo hadda lagu anaga noogu xiran tahay Kenya waaye. Iyada saa maqlayay, waxaa jiro nin laa youtuber oo youtuber leh dhinaca YouTube kale oon ah qof laa Cabaas Xaliye. Ma dhihi karo horta qofkaasaa ka dhacay, mana sheegi kari, mana ku dambaabi kari, bil Ramadaan lagu jiraa. Laakiin iyada way og tahay qofka dhacay, laakiin qofkaas waa ma dhihi karno annaga waana la dhacay. Khasaarada mar walba waxaa keento xoolihii annaga aan shaqaysano waxay ku jiraan gacan bini aadan. Maanta haddii annaga oo waddankeena lahaan lahay oo Google aan YouTube-ka wax ku lahaan lahay, maanta akoonadeena qof aan Xamar akoon leen ma jiro. Qofka ugu dhow Salaam Banki oo leeyahay, qof kale wuxuu leeyahay IBS oo leeyahay, qof kaleeto Premier Banki oo leeyahay. Waa leeyahay akoon, laakiin maahan akoon ku shaqeynayo akoonadeena sida YouTube-ka oo kaleeto.
Marka annaga in nala dhaco waxaasaa keenayso. Bini aadanna wax walba ka filo. Youtuberada kale waa dhacan yihiin, laakiin waa qarsanooyin, iska qarsada wixiina. Laakiin waxaan leeyahay Fartuun, wallaahi khasaarada ma yara ay sheegtay. 3000 dhaadheel maa qof Muqdisho joogo, 3000 wax weyn ay xaggiisa ka tahay. 10,000 ay sheegaysay, 7,000 oo qof kale ah iyo 3000 iyada shaqs ahaan u leedahay. Markii laisku daro waxaa waaye $10,000 ninaa ka dhacay. Waxaan leeyahay marka in lacag islaameed la dhaco waxaa ka fiican in aad dheed qofkan aniga lacagta boqolkiiba intaan intaasaa ku leeyahay. Hadal la yaqaano waay, mana xumeynin, macnaha wax xum u geysanin, sharciga meesha yaalaa keentay. Haddaraad waxaa maqlahay lacagteeda waxaa loogu qaadaa Cabaas Xaliye, qofka dhac ma lahaan, wax ma laga goosto, ma socoyda, ma socoyso. Qofka aad binaa micno dar wax ma kugu siinayo, bilaa micno darna wax ma kugu qabanayo. Mar walba waa la isdhacaa, dhacooyi kala socdo. Marka waxaan leeyahay walaashay, adigana waa lagu dhacay, annagana horana la dhacay. Annaga waa go'aansanay inaan soo baafino. Xitaa adiga waxle lagaa dhacay lacag, laakiin annaga macal kaamirada aan leeyanay aamana dhacayba, tuugaana dhacay. Ma ogi tuugi iyo ninkii oo lahay maana dhacay, ma ogi ismaana soo ismaa soo adeegsada inaan guriga deganaa, mas ogaaday sidii mas nagu dhacdaa, ma sheegi karnay. Marka khasaarada meel walba ay ka jirtaa. YouTube aan dhacnayn horta ma jiro, yaana been laysku sheegin. Anaa runtan ii sheegaayo, anaa wax walba ka caddaynaa, waana soomanahay. Qof aan dhacnayn ma jiro. Dhacow keliya maahan in lacagtaada dhan la jabsado maahan. Dhicitaanka wuxuu ka mid yahay lacag aad shaqaysatay in wax laga qaato adoo ogeynin, oo intaan lagu sii lagu dhaho mayniyo adig saas waxbay, okay, saasa ku dhacanta. Ila ninkaan shalay sharci maku haysiinin. Marka maanta sharci ku wada tagno labadeena aan dhahniyo saasa aan saasa ku kala qaadanayna, bishii halaasaan ku siina, anna halaasaan qaadanaa. Dhaco ma imaanaa be markaas, maxaa la iska dhacaa? Maba la is dhici kara be. Laakiin sheekada haddii ay imaato in lacagta oo qof le laiskaga dhiibto, qofka lala heshiin, waa ta anaga nagu dhacdo kale. Annaga hadda waxaa nagu dhacday qofa u dhiibanay. War qof aan waxa ka filaynin iska daa, qof kale sheeye, kan adig kula dhashta walaalkaaga eh, aa isku abitiin, calool ka soo baxdeen, isku dhigtiin, aa ku dhacayo. Iska daa nin kaleeto oo shisheeye eh, oo adig kaa nooc kale oo bini aadan kaleeto eh, macnaha kaa laf kaleeto eh, makuu daahayo. Marka annaga waxaa mar walba nagu dhacda midaas waaye. Marka yaa kuu daahay? Kii adig kula dhashtaa ku dhacoy. Annaga marka waxaana dhacay qof ama gabar annaga noo dhow oo afgaaban oo maskiin eh oo Ilaahay ka cabsay isdheeni oo mataqaano waxaan aakhiradeed maskaaleey isdheeni, abuu adaa lagu dhaha noo caadiya noo toogatay. Marka bini aadan aaba noocaas eh, qofkin dhahay hor u socda, keep going, December wixii waa leeyahay waxyaalahooda.
Ii shaqeeyo waay.
Ah, ii shaqeeyo cad waaye. Fiiriya, wuxuu ku dhahaa keep going, bar hor soco on dhihi jiray, ii shaqeey cad waaye. Annagii waa shaqaynaynaa, isagii xoolihii cunaa. Iyadana marka waxaa waaye way shaqaynaysay. Waa arkay muuqaaladeed beryaha waa gaabsan. Waxaa keenayo interneta loo baahan yahay. Internetka marka wuxuu ku baxaa mishaar, bishii $30 lagu shubtaa. Internetka dadkana isticmaalaan free waaye, wax hartaa ku samaysanaya. Waa jira internet kale shakhsi ah oo laftaada gaarka ah ku samaysanaysid oo Somnet, shirkad Somnet lalahayo waa jirtaa iyadana. Marka Fartuun iyadana mar kalaa la dhacay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay sheegto in la dhacay, waa wax fiican. Laakiin haddii aad qarisid, iyada mudday qarinaysid, se anagu qarinayn u qarinaysid, laakiin marka dambe xaaladda xumaatano, xaaladda xumaata waxay tiri xitaa xaaladda igu xun waa sax. Maanta inta anaga wax ka helnaa, maanta arsaaqadan intaan gelin arsaaqada, macnaha haddii mar meel xun kaa gasho bisug waay. Marka waxaan leenahay walaalaheyna Soomaaliyeed ee youtuberada reer Muqdisho aadi u dhacayeen, Fartuuna soo cabaade, soo socda, banaanka soo dhiga, yaan lasqarinin. Ceeb maan, waa lii dhacay, waa dhacanay. Haddii qof wax kuu qaban karaa daa u sheeg, laakiin ay dhacanta adi adigna wax caloosha ku jiro wax fiican waay. Maanta caloosha hadalka intuu caloosha ku jiro macnaha sharaf leeyahay. Mar hadduu caloosha kasoo bax sharaf ma lahan. Marka inaad iska soo bixisa kuuro adiga sharafta caloosha ku haynaysa maxay tari? Calooshaa baay waay. Ana maanta dhan shaati cad soo geshtid, saat islaamay soo geshtid, maxaa ku maleynaani inaa dhaqantaan ku maleynaa? Laakiin haddii aa runta sheegtid, waa lii dhacay tiri. Waxaan leeyahay kuley Fartuun iyadana kuley akoonkaaga bedelo, meel kale ku xiro. Intaasaan ku leeyahay walaasheeda. Youtuberada kaleetana waxaan leeyahay in aad dhacan tihiin sida uu dhimanaya inaan ogahay camal aan ogahay inaad dhacan tihiin. Ana waa dhimana, waa ogahay waqtigeyga makala gaaro, waa baxa, ani ma jooga adduunka, idinkana waa bixaysiin.
Laakiin waxaan leeyahay, waa la dhacan yahay, dhibka waa laisla qabaa, ee waxaa lagu kornoon yahay nin walba afkiisas furtay. Maanta haddii afkaaga furna, cid wax kuu qabanaysa malaha. Ada dadku waxay kaa barteen, annaga dadka waxay naga barteen muuqaalo. Waxaa lagu dhaha, "Niyo inta ka baxday baryahan waa lagu waayay, inta aad yaaqee." Iyaga ma oga markaan xaaladan ku sugnayaa. Iyagana waxay dhooyin, "Inta ka baxday baryahan waa lagu waayay." Anigana xaaladda aboo tii ugu xumeed aan ku jiraa. Waxaan malaynaya corona la sheego wax ka darnaa yahay markaas. Aniga corona idinkaa sheegaysa, aniga wax ka darnaa yahay markaas. Marka waxaan leeyahay, in aad soo bandhigtid in lagaa dhacay waa wax adig ku fiican, because walaalahaaga waa la qaybsan kartaa. Saa beri usoo bandhigaysid qof maskiin oo dhibaataysan, saasoo kale usoo bandhigaysa. Marka waxaan leeyahay, walaashay iyadana waa la dhacay, sabar iyo ma alla kasi 10,000 iska dhaafee, nus dollar ma kusoo dhaqaayo walaashay. Ee waxaan ku leeyahay nabadgelyo.